Ramadaan asaga waa imaanaya, kulla sana waa imaanaa, laakiin adiga sanad kasta inaad Ramadaan gaaraysid yaa kuu ballan qaaday? Daqiiqad bishaa ka mid ah inaysan cibaado la'aana dhaafin ma yeeli karnaa horta? Wa anta tujahizu alfutuur, markaa afurka diyaarinaysid cibaadaa ku jirta, waa haddaad niyeysato. Haddaad cawada ciyow seexato si aad salaatuleyl usoo kacdo, intaa hurdaysid cibaadaa ku jirta. Haddii aad u socoto ood usoo shaqayso ama wax u raadiso dad masaakiin ah, cibaadaa ku jirta. Niyada yaa lagugu dhaafin. Marka haddii dadku gacanta kugu dhaafaan ama maaragtay cibaadada iyo salaada iyo soonka badan kugu dhaafaan, Ilaahay niyadaaduu fiirinayaa, qalbigaaduu fiirinayaa, uusan kugu dhaafin. Ramadaan waxaa weeya maalmaha naga xiga hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Ramadaan soo dhaweynteeda ayaa kelmadeedu ay ku saabsiisan tahay. Ramadaan waxaa usoo dhaweynaysaa sida marti kaa maqnayd oo agtaada ku qaali ahayd oo 11 bilood aanan kula hadlin oo aadan war ka maqlin, oo laga yaabo martidaasi inaadan mar dambe arki doonin, sidaa usoo dhaweyn lahayd inaa usoo dhaweysid. Ramadaan soo dhaweynteeda waxaa weeyaan qalbi ahaan inaa usoo dhaweyno, maadi ahaanna inaa usoo dhaweyno, ijtimaaci ahaanna inaa usoo dhaweyno. Ramadaan waa fursatun lan tatakarar, fursad laga yaabo inaysan soo noqonin, fursad laga yaabo inaadan mar dambe. Ramadaan asaga waa imaanaya, kulla sana waa imaanaa, inuu sanad kasta imaanayo laa shak, laakiin adiga sanad kasta inaad Ramadaan gaaraysid yaa kuu ballan qaaday? Cid kuu ballan qaaday ma jirto. Haadihi sana maxaa u baahannahay marka inaan bisha Ramadaan haddii Ilaahay uuna gaarsiiyo oo cumriga Ilaahay uuna siiyo inaan ku fara adeegno oo wax kasta oo Ramadaan naga dhaawacaya ama dhibaato naga gaarsiinayana inaan yur iska dhahno u baahannahay. Ramadaan waxaa badan dadka ku xadaayo, waxaa badan tuugada. Ramadaan saa uga faa'iidaysan lahayd kaa celinayso inaan iska celino. Shaygana mar kasta waa sheegaa, wuxuu agtaada qiimo ku yeelanayaa marka uu horta qiimo kula leeyahay. Haddii Ramadaan ay kula tahay nacam waa la iska soomaa, ummadda dhan daahira ijtimaaciya wax la dhaho, waa la soomaa, waa la afuraa, suuqaa la tagaa, garaafooyinkii alaabaha lasoo aruursadaa, cuntadaa lasoo badiyaa, cuntooyinka Ramadaanka aa la kariyaa oo Ramadaanka u khaas ah aa la kariyaa. Haddii Ramadaan intaa ay kuu tahay, kadibna Ramadaan 15 beri markii la gaaro iidii iyo dharkii tolideedii haddana uu kaa qaato waqtigii 30kii maalmood, hadday saa kugu dhaafto, Ramadaan soo dhaweyntii uu xaqa u lahaa sooma dhaweynin. Ramadaan muxuu u baahan yahay marka? Ramadaan wuxuu u baahan yahay inaan xaqiijinno hadafka ugu weyn ee soonkana loogu waajib yeelay. Hadafka ugu weyn ee soonkana loogu waajib yeelay maxaa waaye? Waa inaad ku qorataa horta tartiibul awlawiyaad. Hadda waxaa samaynaysaa Ramadaan waxyaabaha qaban lahayd saa uga faa'iidaysan lahayd, waa inaad hadda ku fikiraysid. Waxyaabahaasoo dhanna waa inay soo hoos galaan hadafkii ugu weynaa ee Ramadaan soonkeeda laga lahaa. Hadafka ugu weyn oo Ramadaan soonkeeda laga leeyahay maxaa waaye? Ilaahay baa noo sheegay calayhi subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Alhadafu alasmaa waalakbar lishahri Ramadaan huwa taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala. Hadafka ugu weyn oo Ramadaan nala ka rabo waxaa waaye Ilaahay inaan ka cabsano. Ilaahay ka cabsa marka wax weyn waay Ramadaan. Marka waxaa rabnaa maalinta Ramadaan uu kuu dhammaado waa inaa isweydiisaa hadafkii Ramadaan ee ugu weynaa ee lahayn maxaa waaye? Taxqiiqu taqwa waay. Alhadafu alakbar maxaa waaye? Taxqiiqu taqwa, in Alla ka cabsi xaqiijisa waay. Waxa ugu weynee marka soon Ilaahay subxaana wa tacaala maqaasida acmaasha tashriiciga ah kolley waa fahmaysaa, wax kasta waxaa Ilaahay uu ka leeyahay maqsad iyo xikmo. Maqsad iyo xikmo maxaa waaye? Ujeedaa Ilaahay ka leeyahay Ramadaan. Xikamta Ilaahay ka leeyahay waxaa ka mid ah, marka laga soo tago inaad naftaada ku dahirto oo taxqiiqu alcubuudiyati lilah, Ilaahay inaad addoon u tahay inaad xaqiijiso, waxyaabaha Ramadaan la iska rabo ee maaragtay maqaasidiisa ah waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala Alle ka cabsigiisa qalbigaada uu ku noolaado. Saa darteed Ramadaan say kusoo dhaweyneynaa? Ramadaan waxaan kusoo dhaweyneynaa inaan qalbigeenna boos uga banaynay. Waxaan kusoo dhaweyneynaa maalmihiisa waxaan qaban lahayn inaan ka fikirnay.
Waxaan ku soo dhawaynaynaa inaan casiimo iyo go'aan qaadanay bishaani inaysan naga fakanin, daqiiqad bishaa ka mid ah inaysan cibaado la'aana dhaafin. Ma yeeli karnaa horta Ramadaan daqiiqad kastoo ka mid ah inaysan cibaado la'aana dhaafin? Waa yeeli karnaa, weli waa fududahay. Ma ogtahay cibaadada saacaddaa Qur-aanka aqrinaysid, saacaddaa dukanaysid keliya maaha. Wa anta tujahizu alfutuur, markaa afurka diyaarinaysid cibaadaa ku jirta. Waa haddaad niyeysato. Haddaad cawada ciyow seexato si aad salaatuleyl usoo kacdo, intaa hurdaysid cibaadaa ku jirtaa. Sababta maxaa waay? Waxaa u huruday in hadhow adoo fresh ah aad salaadii usoo kacdo. Haddii aad u socoto ood usoo shaqayso ama wax u raadiso dad masaakiin ah, cibaadaa ku jirtaa. Niyada yaa lagugu dhaafin. Marka haddii dadku gacanta kugu dhaafaan ama maaragtay cibaadada iyo salaada iyo soonka badan kugu dhaafaan, Ilaahay niyadaaduu fiirinayaa, qalbigaaduu fiirinayaa, uusan kugu dhaafin. Ramadaan marka waa inaan taa kusoo dhaweyno. Ramadaan waxaa u baahannahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ramadaan markii la gaaro, si gaar ahaaneed 10-ka dambe markii la marayo, maxay tiri Caaisha radiallahu canha? Ay xadiiska Caaisha inay warisaan u malaynaya, laakiin xadiiska matnigiisa wuxuu ahaa shadda mi'zarahu wa ayqada ahlahu. Nebiga dhaxduu dhuuqsan jiray, ciddana waa kicin jiray. Macnaheeda maxaa waay? War cibaado weyn oo waqti weyn leh baa nagu soo socota, saa darteed waa in dhaxda loo xirtaa.